Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya si wadajir ah ansixiyeen xeerka gaadiidka badda oo yahay gudbidii Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Intiisi sharciyeedka horumaryowka iyo maarayowka kalluumeysiga Soomaaliya oo yahay gudbidii Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee iyo sidoo kalena heliisan dhexeeya Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan iskaashi militari iyo ku amni iyo la dagaalamowka ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka ammaanay wasaaradooyi haddii ay xeerarkan iyo heliisyadan oo ay ansixiyeen golaha xukuumadda, walibana uuse ka tilmaamay ku muhiiminga dalka. Dhinaca kale, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waliba iyo bogaadiyena heliiskii lagu deeray shirkadda heliisyowka maamulka Koonfur Galbeed oo la ka gabagabeeyay dhowaan magaalada Baydhabo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya intoo bartay ciidamo walibana iyo biiday gaadiidsho, agabsho iyo walyaabo kale oo markaasan baahanyiin. 15-tii May ee 2022 oo dib landoorada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu sheegay in xoogga saara doona halku dhig yahay uusa doorashadana ka galay Soomaaliya heliis adduunyadana heliis leh. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo galay safaro dhowr uusan ka bahi wadanka banaanjay, walibana uusan nooleeyay cilaaqaadkii kula dhexeeyay dowladooyin kale oo ay xiriirkan jartay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Ibraahim, warbaahinta codka Bayo Bakool, Baydhabo.